Geedkan ninkii beertay waxaa la yidhaha Cabdicasiis Aadan Yuusuf, waa nin 45 jir ah. Dadkii dabadaha ka yimi, dadkii guriga uu ka kireeyey wuxuu ku yidhi geedkaasi waa geed ubaxa. Halkan waxaa yaalla geed xashiishada. Waxaa ka howlgalay ciidanka wardoonka oo geedkaa ka howlgalay. Waxaan la kaashanay ciidanka saldhigay la kaashadeen, kusoo guulaysanaa geedkii oon u xaqiijinay xashid yahay. Geedkan waxaa laga beeray guri la kireeyey oo dad shacbi waxaan aan aqoon u lahayn ku yaallo. Geedkan ninkii beertay waxaa la yidhaha Cabdicasiis Aadan Yuusuf, waa nin 45 jir ah. Dadkii dabadaha ka yimi, dadkii guriga uu ka kireeyey wuxuu ku yidhi geedkaasi waa geed ubaxa, biyaha ugu roonaada. Hadii goraa dadkiina waxay u qaateen geed ubaxoo dee biyaha ay ugu roonaadeen, way waraabin jireen. Markaa ciidankaas markuu soo ogaado waanu ka howlgallay geedkii, waanu xaqiijinay. Ninkii geedkaa beertay waa xidhan yahay, geedkiina waanu xaqiijinay, waa xashiishad. Waxaanan u gudbin doonaa maxkamadda awoodda leh.
Awalan halkan waxaan ka salaamayaa madaxda ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ugu horeeya taliyaha ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad salaamayaa bulshada bulsho weynta ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan qeybta bariga Hargeysa ee qeybta boliiska ku taallo. Xafiiskan aanu fadhinaa waa xafiiska saldhigga boliiska Gacan Libaax ama Niyo Hargeysa, siday bulshada ninba u yaqaano. Waa saldhigyada ugu faca weyn saldhigyada caasimadda ku yaala ee bulshada loogu adeego. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidanka boliiska ee ka howlgala saldhigan boliiska Gacan Libaax iyo taliya iyo madaxdiisaba oo ugu horeeya taliyaha saldhigu. Muddadii yareydaan taliyaha qeybta ka ahaa halkan, waxa aan dareemayaa in ciidankan boliiska ee halka ka howlgala ay dadaal badan geliyaan sidii ay bulshadani muqaadaraadka uga suurin lahaayeen. Waxaan aada iyo aada ugaga mahad celinayaa sida ay ula dagaalamaan muqaadaraadka iyo in aanu bulshada dhexdiisa aafo ku reebin ama ku kordhin. Waa aragtaan bulshada weynta caasimadda ku nool ama Nayo Hargeysa reeraheeda geedkan hortiina yaalla inay marayso aafadii muqaadaraadka xashiishka lo odhan jiray in guryaheenna lagu dhex beero oo ay ka suuro gasho, oo ay weliba aan gacan shisheeye beerina dadkii dalka u dhashay ee dad loo baahnaa inay aqoon kale iyo horumar kale soo kordhiyaan inay ummadda ku aafeeyaan muqaadaraad dilaaya oo maskax ahaan iyo jir ahaanba dadka u aafeeyo, bulshada ka reeba. Waa muqaadaraadka ugu xun ee dunida lala dagaalamo. Dadka maskax ahaanna waa u dilaa, jir ahaanna waa u dilaa, horumar ahaanna waa u dilaa, inaanu dadku waxba qabsan karin. Waxaan bulshada uga digayaa kuwa isticmaala, waxaan leeyahay iska daaya. Kuwa agtooda lagu iibiyo waxaan leeyahay wax ka qabta. Kuwa gaadiidkooda ku qaada waxaan leeyahay wax ka qabta. Kuwa dhalinyaradoodu isticmaasha ee waalidka waxaan leeyahay ogaada waxa ay dhalinyaradiinu isticmaalaysaa inay tahay muqaadaraad la sheego. Wuu kala duwan yahay oo jaranjaruu kala leeyahay, inuu yahay kani kii ugu aafada xumaa. Waxaan hambalyanayaa ciidanka boliiska saldhigga New Hargeysa iyo qeybaha kale ee boliisku kala duwan ee ka gacan siiyey in oo wardoonka ku jiro cidda ka gacan siisay in la ogaado inuu daaradaha guryaheena magaalada Hargeysa guri ka mida ku beeran yahay baalkaasi, kuwo kalena jiraan baanu aaminsana. Waxaan u sheegay bulshada inaanu dabagalku adag ku samayn doono. Bulshadana waxaa looga fadhiyaa gacansiin inay la dagaalanto muqaadaraadkaas, in aanu dalkeenna ku fidin, la isticmaalin, xuduudaha uu ka soo gelayo shacab iyo buluusba gacan bir ah lagu qabto oo laiska ilaaliyo. Waa muqaadaraad aad iyo aad u xun, weliba dadka islaamka ah ee aan dhaqan u lahaan jirin waxa uu markiiba ku sameeyaa aafo aada u weyn. Yaanu idinku dhex faafin baan leeyahay. Dagaalka koowaadna waxaa la gelaya buluuska, bulshadana waxaa laga rabaa inay ka gacan siiso dunuubda dembiyada ay buluusku ku guulaystaan. Gacansiinta koowaad waxaa iskale bulsho weynta halkaa ku nool. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba bulshada uga dugayaa in aan muqaadaraadkaasi dalkeennana lagu beerin, dalkeennana aanu soo gelin, inuu muwaadin kasta ka qayb qaato isagoo arrintaa buluuska iyo ciidamada kale qarankuba iyagoo u diyaara inay arrintaa gacan bira lagaga qabto dalka iyo dadkaba.
Geedkan ninkii beertay waxaa la yidhaha Cabdicasiis Aadan Yuusuf, Waa nin 45 jir ah, dadkii dabadaha ka yimi. Dadkii guriga uu ka kireeyey wuxuu ku yidhi geedkaasi waa geed ubaxa. Halkan waxaa yaalla geed xashiishada. Waxaa ka howlgalay ciidanka wardoonka oo geedkaa ka howlgalay. Waxaan la kaashanay ciidanka saldhigay la kaashadeen, kusoo guulaysanaa geedkii oon u xaqiijinay xashid yahay. Geedkan waxaa laga beeray guri la kireeyey oo dad shacbi waxaan aan aqoon u lahayn ku yaallo. Geedkan ninkii beertay waxaa la yidhaha Cabdicasiis Aadan Yuusuf. Waa nin 45 jir ah, dadkii dabadaha ka yimi. Dadkii guriga uu ka kireeyey wuxuu ku yidhi geedkaasi waa geed ubaxa, biyaha ugu roonaada. Hadii goraa dadkiina waxay u qaateen geed ubaxoo dee biyaha ay ugu roonaadeen, way waraabin jireen. Markaa ciidankaas markuu soo ogaado waanu ka howlgallay geedkii, waanu xaqiijinay. Ninkii geedkaa beertay waa xidhan yahay. Geedkiina waanu xaqiijinay, waa xashiishad. Waxaanan u gudbin doonaa maxkamadda awoodda leh.
Awalan halkan waxaan ka salaamayaa madaxda ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ugu horeeya taliyaha ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad salaamayaa bulshada bulsho weynta ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan qeybta bariga Hargeysa ee qeybta boliiska ku taallo. Xafiiskan aanu fadhinaa waa xafiiska saldhigga boliiska Gacan Libaax ama Niyo Hargeysa, siday bulshada ninba u yaqaano. Waa saldhigyada ugu faca weyn saldhigyada caasimadda ku yaala ee bulshada loogu adeego. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidanka boliiska ee ka howlgala saldhigan boliiska Gacan Libaax iyo taliya iyo madaxdiisaba, oo ugu horeeya taliyaha saldhigu. Muddadii yareydaan taliyaha qeybta ka ahaa halkan, waxa aan dareemayaa in ciidankan boliiska ee halka ka howlgala ay dadaal badan geliyaan sidii ay bulshadani muqaadaraadka uga suurin lahaayeen. Waxaan aada iyo aada ugaga mahad celinayaa sida ay ula dagaalamaan muqaadaraadka iyo in aanu bulshada dhexdiisa aafo ku reebin ama ku kordhin. Waa aragtaan bulshada weynta caasimadda ku nool ama Nayu Hargeysa reeraheeda geedkan hortiina yaalla inay marayso aafadii muqaadaraadka xashiishka loodhan jiray in guryaheenna lagu dhex beero oo ay ka suuro gasho, oo ay weliba aan gacan shisheeye beerina dadkii dalka u dhashay ee dad loo baahnaa inay aqoon kale iyo horumar kale soo kordhiyaan inay ummadda ku aafeeyaan muqaadaraad dilaaya oo maskax ahaan iyo jir ahaanba dadka u aafeeyo, bulshada ka reeba. Waa muqaadaraadka ugu xun ee dunida lala dagaalamo. Dadka maskax ahaanna waa u dilaa, jir ahaanna waa u dilaa, horumar ahaanna waa u dilaa, inaanu dadku waxba qabsan karin. Waxaan bulshada uga digayaa kuwa isticmaala, waxaan leeyahay iska daaya. Kuwa agtooda lagu iibiyo waxaan leeyahay wax ka qabta. Kuwa gaadiidkooda ku qaada waxaan leeyahay wax ka qabta. Kuwa dhalinyaradoodu isticmaasha ee waalidka waxaan leeyahay ogaada waxa ay dhalinyaradiinu isticmaalaysaa inay tahay muqaadaraad la sheego wuu kala duwan yahay oo jaranjar uu kala leeyahay, inuu yahay kani kii ugu aafada xumaa. Waxaan hambalyanayaa ciidanka boliiska saldhigga New Hargeysa iyo qaybaha kale boliisku kala duwan ee ka gacan siiyey in oo wardoonka ku jiro cidda ka gacan siisay in la ogaado inuu daaradaha guryaheena magaalada Hargeysa guri ka mida ku beeran yahay baalkaasi, kuwo kalena jiraan baanu aaminsana. Waxaan u sheegay bulshada inaanu dabagalku adag ku samayn doono. Bulshadana waxaa looga fadhiyaa gacansiin inay la dagaalanto muqaadaraadkaas, in aanu dalkeena ku fidin, la isticmaalin, xuduudaha uu ka soo gelayo shacab iyo buluusba gacan bir ah lagu qabto oo laiska ilaaliyo. Waa muqaadaraad aad iyo aad u xun, weliba dadka islaamka ah ee aan dhaqan u lahaan jirin waxa uu markiiba ku sameeyaa aafo aada u weyn. Yaanu idinku dhex faafin baan leeyahay. Dagaalka koowaadna waxaa la gelaya buluuska, bulshadana waxaa laga rabaa inay ka gacan siiso dunuubda dembiyada ay buluusku ku guulaystaan. Gacansiinta koowaad waxaa iskale bulsho weynta halkaa ku nool. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba bulshada uga dugayaa in aan muqaadaraadkaasi dalkeennana lagu beerin, dalkeennana aanu soo gelin, inuu muwaadin kasta ka qayb qaato isagoo arrintaa buluuska iyo ciidamada kale qarankuba iyagoo u diyaara inay arrintaa gacan bira lagaga qabto dalka iyo dadkaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.